Taasu islaamnimo ma ahan sideedaba.
Subxaan Allah. Horta waxaan u aqaano ma ahan showgo dhagtaan ka maqlaya, waxa lagu sameeyana ma aqaan, isagana ma aqaan.
Waa xaaraan maalmaha ciidda iyo maalin kaleba in show iyo gabdho qaaqaawan oo iyo maaragtaahay rag iyo gabdho niikinaya in maalmaha maaragtaa lagu ciido.
Laakiin waxaan ka soo qaadanayaa haddii ay tahay meel dhalinyaro gabdho iyo wiilalihii inta la iskugu keeno lagu samaynayo waxaan shareecada islaamka miisaankeeda ka baxsan, taasi waa munkar, munkarna Ilaahay loogama shukriyo.
Marka xaaraam weeye arrintaas, waana diin la'aan weeye. Waxaa laga rabaa in munkarkaas laga hortagana waa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka mas-uuliyadda sheegayana muslimkaa ka hortagaan, haddii kale ayagay shumi ku tahay.
Oo la yidhaha fantasiyaan dhigaynaa, dabaaldegyo aan dhigaynaa, laguna dabaaldego wax Ilaahay caro gelinaya, wax qofka sumcaddiisii iyo sharaftiisii wiiqaya.
Waxa haddaad Ilaahay uga shukrinaysid nicmada uu ku siiyey iyo farxaddan uu ku siiyey, waxaa weeye waa shacaa'irta islaamkay ka mid tahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxaa la rabaa marka shacaa'irta diinta oo ciiddu ay ka mid tahay shacaa'irta waaweyn in Ilaahay cabsidiisa lagu weyneeyo, farxadda muslimiinta laga farxiyo, lagu weyneeyo. Tacdiimku inuu dhinacaas galaa la rabaa mooye in lala xadgudbo. Nabigeenna waa ka yidhi: ittaqillah xaysumaa kunta, meeshaa ku sugan tahay iyo wa kayfamaa kunta, zamankaa ku sugan tahay iyo xaalad kastoo aa ku sugan tahay in Ilaahay aa ka cabsataa la rabaa, aana faraxuna kula xadgudbin, murugayna isa kula xadgudbin. Hada billahi tawfiiq.
Culummadu waxaa weeye waxay turjumaan ka yihiin Ilaahay rasuulkiisa. Maalmahan hadda oo 10-ka ah oo bishaan hadda aynu ku dhex jirno oo maaragtay Dilxija, bilaha aad iyo aad u qiimaha weyn waaye. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam xadiis oo uu wariyey Imaamulbukhaari, Abu Daa'uud wariyey, Tirmidiga uu wariyey, lafdiga se ee haddaan lafdu Tirmidi aan kugu sheegaya, rasuulku calayhi salatu salaam waxau dhahay: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ila Allaahi min haadihi alayaami alcashri, uu dhahay. Faqaaluu: yaa rasuulallaahi, walaljihaadu fii sabiili illaahi? Faqaala: walaljihaadu fii sabiili illahi ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic bidaalika, falam yarjic daalika bishayin, ou dhahay rasuulku. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu salaam, maalmahaanu sideedaba waxay yihiin sida nabigu u tilmaamay in loo qaato waayo oo laga faa'iidaysto oo khayr la sameeyaa loogu talagala mooyaane, maalmo macsi maaragtay loogu talagala maaha. Ciddii ku samaysana Ilaahay cadaabka iyo dembiga adcaafa almudaacafa u Ilahay ugu dhigayaa. Sida maaragtay khayrka ay u bada leeyihiin camal saalix haddii la sameeyo ayaa qofkii shar ku samaysana Ilaahay uu cadaabka adcaaf uga dhigayaa. Waxaa rasuulku waxau dhahay alayhi salatu salaam, ayaama ma jiraan uu dhahay oo camal saalixa dhexdooda lagu sameeyo oo Alla uu ka jacayl badan yahay 10-kan maalmood oo bishaan oo maaragtay Dilxija ah. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen: xataa jihaad fii sabiilillaahina? Xataa jihaad fii sabiilillahi u dhahay, ilaa nin mooyaane naftiisa iyo maalkiisa ina la baxay, waxba aan la soo laabanin, ninkaas mooyaane u dhahay rasuulka, oo naftina waaye maalkina waaye. Bal fiiri, jihaad oo maaragtay dirwatu sinaam ah ayuu rasuulku ka fadilay. Markaas waxaa weeye nin naftiisa iyo maalkiisa jihaad fii sabiilillah oo xaqa la aaday oo gaalada aaday ee naftina ku waayey ee maalkina waayey, ninkaasaa la dhihi kara waa la simanya. Marka meesha ay gaarayso ma sahlana. Marka in maalmihii sidaas ahay ay noqdaan wax looga faa'iidaysto, faa'iide maahine oo loo fahmo, waxaa weeye farxaddu waa la farxada, waa la damaashaada. Waxaa la allahwu lmubaax wax la yidhaahaa jira. Laakiin midda hadda magaaladan Muqdisho lagu sameeyayo iyo meelaha kale oo qaarkood oo dadki maaragtay ay ka dhigaan sidii Christmaskii oo kale ay ka dhigayaan, dadki Ilaahay ka furtay ay ka dhigayaan, taasu islaamnimo ma ahan sideedaba. Waxaa waaye maaragtay waa dembi iyo kabaa'ir iyo diinta islaamka oo laga tegey oo aqoon loo lahayn. Dadka waxaa samaynayane ma u malaya inay diinta islaamka waxba ka yaqaaniin. Dadka meelaha guryaha dhisay oo hoteelada iyo meelaha maaragtay iskalene waa looga digaa maalka xaaraamtaa oy waxaas ku kasbaayaan. Ilaahay maalinta qiyaamo sayudawiquuna bihi yowma alqiyaamati kii la yidhi waayo, mas oo aqraca oo hal mar qofka haddou qaniino 70 sano suntiisu ayna dayhayn oo maa saacad walbana qaniinayo ay Ilahay maalkooda uga dhigaya. Dadka magaalada Muqdisho joogo macaasida ee alifayo xaaraanta iyo meesha maaragtay dhibaatada ku haya ha ka daayaano, sababtoo annaga Lisaanka inaan wax ka sheegno waa midda nasaareeday. Marka maalmahaasu ma ahan maalmo looga khayr looga faa'iidaysta waaye. Ciidda haddii la gaaro waxaa la rabaa in la ulxiyaysto. Qofka weliba ulxiyaysanayo ulxiye heli kara, waxaa weeye ahlu beytka hal neefaa ku filan. Inuu weliba maalmahan waxaa ku jira yoomu carafihiyaa ku jira oo maaragtay fadliga badnaa, hadda xadiiskiisa soo qaadan doono. Waxaa ku jira maaragtay wuquufu carafa, xejkii acmaashiisa ugu xoogga badnay ayaa. Marka ayaamahanaba waxay kulmiyaan acmaasha maaragtay Ilaahay xaggiisa lala aado, Ilaahay loogu taqarubo, kuwa ugu khayrka badan ayay kulmiyaan 10kan maalmood. Marka haddee 10kii maalmood cibaado in lagu jiro, xataa tinta sunna waxaa inaad hadaad maclaha xoole aad leedahay oo taqarubeetood oo udxiyo samaysaysa inaadan iska sii xiirin markaad aad arradaa joogtid. Yoomu carafaha waxaa soomaya waa dadkan carafo aan xijka aan joogin ayaa soomaya, iyagaas lagama rabo. Marka xaaraam weeye arrintaas, waana diin la'aan weeye. Waxaa laga rabaa in munkarkaas laga hortagana waa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka mas-uuliyadda sheegayana muslimkaa ka hortagaan, haddii kale ayagay ayay shumi ku tahay. Waxaas meel ma aadayaan, arladay gelayaan, maaragtay geedahay gelayaan, dadkay gelayaan. Dadka hadda xumaahayo ciyaalo suuqa magaalada ku badanaya oo taabuugga iyo balaayada iyo baktiga cunaaya, waxaas ma ujeedaa macaasidaas la abuuraayo wax ka dhashay waaye, saasay noqonaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed khayrka ha u jeestaano, Ilaahay ha ka cabsadaano, yaan dadkaas la adeecin. Meeshii la arkaa lagu cambaareeya, hana laga hortago, hala iska qabta dadka macaasida wada.
Waxa weeye horta maalmaha ciidda ulajeeddada loogu talagalay waxa weeye waa ayaamu dikrin wa shukrin, waa maalmo Ilaahay xuskiisa la badiyo. Waad arkaysaan nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu inoo jideeyey takbiirta, xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badiyo iyo tasbiixda. Walidaalika waxaa habboon in qofka waxyaalaha aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba anfacaya inuu maalmaha uu ku mashquulo, wakhtigiisana uu ku bixiyo. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tilmaamay in wakhtigaaga lagula xisaabtami doono. Xadiis waxaa jiray saxiixoo nabigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Qofku tillaab ma qaadayo maalinta qiyaamaha ilaa afar arrimood laga weydiiyo. Afarta arrimood waxaa ku dhex jiray can cumrihi fiima afnaa, cumrigaaga maxaad ku bixisay, saacadahaagii qaaligaa Ilaahay kuugu deeqay maxaad ku bixisay. Walidaalika waa xaaraan maalmaha ciidda iyo maalin kaleba in show iyo gabdho qaaqaawan oo iyo maaragtaahay rag iyo gabdho niikinaya in maalmaha maaragtaa lagu ciido oo la yidhaha fantasiyaan dhigaynaa, dabaaldegyo aan dhigaynaa, laguna dabaaldego wax Ilaahay caro gelinaya, wax qofka sumcaddiisii iyo sharaftiisii wiiqaya. Maxaa yeele maanta waannu ognahay markii carada Ilaahay laga soo tago xataa qofku bulshada ayuu maaragtaa indhahooda ka dhacaya. Qofka showyeelkaa ka qayb gala oo waxyaalaha qaaqaawan fiirsada, gabadhii maantay guur doonaysa, xalaala doonaysa, waxay leedahay wiil akhlaaq leh oo adduunkayga iyo aakhiradeedaba anfaca ayaan doonahaya. Haddii sidaasoo kale wiilku uu aroos berri uu doonayo, wuxuu leeyahay gabadha maaragtaahay asturan ee xijaaban ee Ilaahay ka baqaysa ee akhlaaqda leh ayaan doonahaya. Maantana wuxuu rabaa inuu ku fiirfiirsado, berrina markii mustaqbal uu ku dhisayana inuu kaa tallaabsado ayuu dooni. Oo gabdhaha aan showga ka qaybgelin oo aan niikada iyo fisqiga iyo waxyaalaha aan daawan ayuu rabaa inuu maaragtaahay berri uu kaa tallaabsado. Maantana wuxuu rabaa inuu kaa dhigto yacnii doog oo kale ama wax maaragtaa doog uu ku gudbayo oo wakhtiga uu ku dhammaynayo. Marka waa xaaraan maalmaha noocaas oo kalea in carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax soo jiidaya laga qayb qaato.